Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaan itusayaa extension aad ku darsanaysaan waxa loo yaqaano Chromekiina oo idinka ilaalinaya in laydin dabagalo. Micnaheed maxaan ka wadnaa? Waxa weeyaan, iminka waxaa soo batay dad badan ama Googleka laftigiisa waxaa search garaysaan iyo waxa aa baadhaan, waxaasoo dhan wuxuu sameeyaa waxay kusoo daynayaan xayeysiis, waxay kusoo daynayaan waxaa baadha inay ogaadaan macluumaadkao dhan ay qaataan, websiteska aad ku jirto, meesha aad gasho, all of this. Marka waxay sameeyaan dabagal bay ku sameeyaan. Marka waxaa jira hal application oo yar oo caadina aad u raadsan kartid, waa search engine isagu oo sida Googleka u shaqeeyaa, sida Googleka ayuu u shaqeeyaa. Waxaa kaloo samayn kartaan isagoo caadi ah oo extension ahna waxaa ku duuban kartaa Googlekiina. Wuxuu kaa ilaalinayaa kow in lagu dabagalo, in maaragtay macluumaadkaaga xataa Google laftigiisa ay ogaadaan. Wuxuu kaa saaraya xayeysiiskii, wuxuu kaa saaraya waxyaalihii dheeraadka ah marka la iska baarbaaro oo kale iska soo bixi jiray Google iska soo horreysiin jiray. All of these wuu kaa saaraya. Marka applicationka yar ama extensionka yar ayaan idin tusay. Haddaad rabtaanna caadi ahaan waad u isticmaali kartaan isagoo ah maaragtay browser. Browserna uu leeyahay, ka kalena uu leeyahay, labadaba uu leeyahay. Marka kii adigu aad jeclaato ayaa ku xidhanaysaa.
Appkii markaynu gelayno, isaga magaciisa waxaa loo yaqaanaa Duck Duck Go ayaa la dhahaa. Wakaa magaciisu waxaa loo yaqaanaa Duck Duck Go ayaa la dhahaa. Waa kaas, waa soo rogan kartaan oo privacygiisu uu wanaagsan yahay, laakiin isaga caadiyan waxaa ka wanaagsan inaan soo qaadano oo aanu ku duubano meesha loo yaqaano extension ahaan u qaadano. Kanaan kusoo dhufanaynaa. Magaciisa waxaa la dhahaa Duck Duck Go, sida shaashadda hadda idinka muuqata. Waan idiin soo dhaweeyaan filaya markii hore. Haddaan idiin soo dhaweyn laftigeeda, hal mar baan idigu soo celinayaa. Intan search engineka inoogu qoran Google-ka waxay usoo rogan kartaan. Marka ase Chrome ahaan kaa ugu horeeya idiin soo baxay waa ku dhufanaysaa. Chromeka waa ku dari kartaan. Hadda Chromekaan ku darsanaynaa. Waa kan, Chromeka ayaan ku darsanaynaa. Chromeka maraan ku darsano, wuxuu sameynayaa wax alla ciddii ku dabageli lahayd iyo ciddii maaragtay ku baarbaari lahayd oo dhan wuu kaa saarayaa. 5 milyan ka badan baa ku duubatay. Chrome baan leeyahay. Dadka qaar wayba iska daayeen Google Chromekii, waxan farahay ka qaadeen Google Chrome. Dad badan maaragtay ayaanba isticmaalin. Hadda wuu inoogu daray, laakiin asagoo oo caadi ahna waa rogan kartaan, isagoo browser ah waa rogan kartaan oo waa soo qabsan kartaan. Waana search engine fiican. Markaa Duck Duck Go aad gashid oo caadi a u booqato, waa kan search engineka. Tusaale ahaan waxaad raadinaysaa scholarship oo kale ayaa ku qoraysaa. Scholarship markaa ku qorto, ads ma laha, eeg xayeysiiskii iyo maaragtay wixii kaloo dhan uu ka tuuray. Dad badan baa marka hadda faraha waxay ka qaadeen bahalkii la dhihi jiray Google inay isticmaalaan. Marka Duck Duck Go faa'iidadiisu waxa weeyaan inuu kaa reebo privacygaaga, inuu ku ilaaliyo websitedadaa booqato, dadka ku dabagalaya oo dhan, all of these wuu kaa reebaya. Google laftiisa wuu kaa reebaya. Xataa websiteda aynu booqano ee caadiga ah waxay dabageli karaan meesha aynu joogno, macluumaadkeena, waxeenoo dhan. So laakiin bahalkan loo yaqaano Duck Duck Go ayagu kuma dabagelayaan, laakiin kuwan kale way ku dabagelayaan. So saaxiibayaal, waxaan rajayn doonaa inaa extensionkan yar ku darsataan Chromekiina, Google Chromekiina. Mobileka laftiisu wuu leeyahay, waa loogu soo rogan karaa. Marka hadda markaa tagtid, waxaa weydiin kartaa Google Playga ayaa tegeysaa. Google Playga markaa tagto, waxaa kasoo rogan kartaa waxaa loo yaqaano Duck Duck Go. Waa kasoo rogan kartaan, moobilada waa kusoo rogan kartaan. Waa kaas, waa kaa moobilada lagu soo rogan karaa, wuu jiraa, wuu fiican yahay. Marka search engine fiican weeyaan. Haddaa rabtana waxaa ku darsan kartaa Google-kaaga, halkan kaga soo darso extensionskaaga ayaad kusoo darsan kartaa. Waka waani hadda idin tusayay qaabka loogu darsanayo. Waa ka shaqaysiin kartaa. Marka waa shidaysaa xagga markaad tagto oo Google kusoo qortid, wakaa. So Duck Duck Go waxaan rajayn doonaa inaad ku darsataan maaragtay extensionka Googlekiina, kana shaqaysiiya. Markaad gudihiisa usii dhaadhacdaan waa inaad ka shaqaysiisaan hadhow si uu kaaga qabto maaragtay dadka ku dabagelaya iyo maaragtay protection uu kugu sameeyo browserkaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada casharka, saaxiibayaal. Salaam.